Annaa'ibu can ilfaacili, haadaa kan baabu naa'ibi, naaibka ayuu baab yahay, can ilfaacili, faacilka ka naaibka ahaa ama ka wakiilka ahaa. Halkan waxaan ku baran doonaa insha Allah wax la yihahdo naa'ibu faacil. Hore waxaan usoo baranay faacil, haddana naa'ibu faacil ayaan baran. Oo naa'ibu faacil muxuu yahay? Naa'ibu faacil waa mafcuulu bihi, mafcuulnimadii xarakadiaheed laga qaaday, booskii faacilkii laga jaray la dhigay. Mathalan ficil iyo faacil, faacilkiyaa laga jarayaa meeshii. Faacilka markii laga jaro, mafcuulu bihigiisiyaa lasoo qaadayaa, booski faacilkaa la dhigaya, shaqalkii faacilka qaada jira ayaa la siinayaa. Marka waxaa la yidhaahdaa naaib can ilfaacili, sababtoo ah faacilkii uu ka wakiil yahay, booski faacilkaa la dhigay, faacilka uu ka wakiil yahay. Qaala wuxuu yihi Sheekh Ajrumi: baabulmafcuuli, hada kan baabulmafcuuli, mafcuulkii ayuu baab yahay, kii la sameeyey ayuu baab yahay, alladii mafcuulkaasoo lam yusama aan la magacaabin faaciluhu, mafcuulka ninka sameeyey ama kii sameeyey. Wa huwa asiguna alismu, isim waaye, isimkii almarfuucu la guday, alladii isimkaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu maca alismi, isimka la jirankiisa, faaciluhu kii sameeyey aan la sheegin, yani faacilulficli, ficilka kii sameeyey aan la sheegin. Baabulmafcuuli, haadaa kan baabulmafcuuli, kii la sameeyey ayuu u baab yahay, alladii mafcuulkii lam yusama aan la magacaabin faaciluhu, mafcuulka kii sameeyey. Wa huwa asiguna alismu, isim waayo. Oo horta ficil iyo xaraf ka bixi meesha, alismu ficil iyo xaraf waa ku dayin. Isimkii almarfuucu la goday. Almarfuucu markii la yihahdo, almansuub iyo almajruur yaa ka cararay meesha, laa majaala lahum. Ka muxuu ahaa kulli asmaa majruuraadkeeda iyo asmaadii mansuubaadkeeda oo dhanaa ka cararay. Almarfuucu la goday waa shardi inuu gudan yahay, alladii isimkaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu maca alismi, isimka la jirankiisa, faaciluhu faacilulficli, ficilkii kii sameeyey aan la sheegin, faacilkiisi ficilkiisi kii sameeyey aan la sheegin. Ficilka faacilaa sameeya, haddii faacilki laga jaro meesha, muxuu aha ficilki faacilkiisi lama haayo. Waa isim, waa marfuuc, isla markaasna isimkaas mafcuul aladi lam yusama faacilu lagu magacaabo, ficilkiisa faacilkiisa lama sheegin. Oo mafcuulka yaa ficil ahaa jira marka hore, ficilka caadiga mafcuulka ficilka aa nasbi jiray soomaan, mafcuulka ficilkaa nasbi jiray, ficilkuna faacilu lahaa, faacilkiyaa laga saaray. Laba cilaa haysata marka mafcuulkan. Mar horta waxa waaye asagiyaa lasoo qaaday oo booska faacilkaa la, marna waxa waaye faacilkii mafcuulkan sameeyey lama hayo meesha. Si kale haddii loo fiiriyana, waa isim aan la sheegin ficilkiisi waxa sameeyey mafcuulka ahi ah. Waxa waaye mafcuulkaas waa isim ficilkiisii kor dhigi lahaa, oo markii hore haddii aan barnaamijkaan ay faacilku meesha imaan lahayn, ficilkii kor dhigi lahaa ninkii sameeyey lama sheegin. Marka faacilihudaas waxaad leedahay almafcuul hada kan baabulmafcuuli, mafcuulkii u baab yahay, alladii mafcuulkaasoo lam yusama faaciluhu, mafcuulka kii sameeyey aan la magacaabin. Wa huwa asiguna alismu, ism waaye, isimkii almarfuucu la goday, alladii isimkii lam yudkar aan la sheegin macahu maca al ismi, oo loola jeedo naa'ibu faacilka, faaciluhu kii sameeyey aan la sheegin. Oo faaciluhudaas mafcuulka maadaama wax lagu suubiyo oo ahaa jiray, kii sameeye aan la sheegin waa dhigi karta. Haddii kalena waxaad leedahay haadan waxaad u celinaysaa ficilkaad u celinaysaa, waxaad leedahay mafcuulkaas faacilkiisi ay faacilu ficlihi, ficilkiisi kii sameeye aan la sheeginna waa dhigi kartaa. Marka laba macnaha ku jirta: mid waa haadood u celiso ficilkii oo faaciluhu ay faacilu ficlihi, mafcuulkan ficilkiisa kii sameeye aan la sheegin, ama muxuu ahaa mafcuulkaad u celinaysaa hada oo waxaad leedahay mafaaciluhu, mafcuulka kii sameeye aan la sheegin. Labadaas khiyaar ayaad haysa. Waaqulu waxaan leeyahay yiri, sharxigaan mataqaanaa gelayna insha Allah. Waaqulu waxaan leeyahay yiri Muxyudiin, muxuu ahaa Sheekh Maxamed Muxyidiin Cabdilxamiid, waaqulu waxaan leeyahay qad yakunu lkalaamu, kalaamku, mu'alafan mid la isaga keenin oo hadaa la arkaa, min ficlin, ficil la isaga keenay, iyo wa faacilin, min faacilin, faacil xaggiisa la isaga keenay, iyo wa mafcuulin bihi, iyo mid la sameeyo mafcuul bihi la yihahdo. Marka wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa kalaamku inuu isaga yimaado min ficlin wa faacilin wa mafcuulu bihi, oo jumlo dhan oo iswadato oo ficil iyo faacil iyo mafcuulu bihigii oo uu nasbinayo ficilka hadduu mutacadi yahay, inay kelimadu isaga imaato ayaa laga arkaa. Naxwu, tusaale ahaan, qadaca Maxmuudun, Maxmuud wuxuu gooyey ama uu jaray alqusna, laantii.
Maxamed wuxuu jaray alqusna laantii, oo qadaca waa ficilkii, maxmuudun waa faacilkii, alqusna waa mafcuulu bihi. Marka waa kalaam isaga yimiday min ficlin wa faacilin wa mafcuulu bihi, oo ficilku waa qadaca, maxmuudna waa faacil, alqusna waa laam. Wanaxwu xafida Khaliilun, Khaliil wiilka la yihahdo ama ninka la yihahdo, addarsa darsigii u xifdiyey, oo xafida waa ficil, Khaliil waa faacil, addarsa waa mafcuulu bihi. Sheekhu wuxuu rabaa inuu ku dhamaystiro kan marka hore la isaga keenay ficil iyo faacil iyo mafcuulu bihi, kabacdina wax kalaan arki doonaayo. Xafida Khaliilun, Khaliil addarsa darsigii u xifdiyey. Xafida waa ficil maadi, Khaliil waa faacilkiisii, addarsana waa mafcuulu bihigiisii. Oo addarsa yaa sameeyey? Khaliilkaa sameeyey. Yani darsa Khaliilka ayaa xifdiya darsiga, oo mafcuulu bihigaas Khaliilka ayaa, laakiin caamilkiisu waa xafida oo ficilka. Huwa naxw yaqdacu Ibraahimu, Ibraahim wuxuu jarayaa alqusna laanta ayuu jarayaa. Yaqdacu waa ficil mudaaric, Ibraahimu waa faacil, alqusna waa mafcuulu bihi. Sheekhu wuxuu rabaa inuu ku mithaaliyo ficilka maadi, inuu ku mithaaliyo rabaa oo faacilkiisa iyo mafcuulu bihi wata. Sidoo kale wuxuu rabaa hadda inuu ku mithaaliyo ficil mudaaric iyo faacilkiisi iyo mafcuulu bihi. Kabacdina muxuu ahaa asigoo musamaya asigoo majhuulaba waa mithaali doonyahay. Wanaxw yaqdacu Ibraahimu, Ibraahim wuxuu goynayaa alqusna laanta ayuu goynaya. Hadda inuu goyno hayo macquul waaye, hadda kabacdi inuu goyn rabana waa macquul. Marka ficilka mudaaric yaxtamilu alxaala walistiqbaal ayaa la yidhahdaa. Xilliga la joogo iyo xilliga soo socda waa ixtimaalaa, waa suurtagal. Atakalamu marka aad leedaha waa hadlayaa, hadda inaad hadluhaysaa laga yaabaa, xoogoo kabacdi inaad hadashana waa laga yaabaa. Wayaxfadu Caliyun, Cali wuxuu xifdinayaa addarsa, darsiga uu xifdinayaa. Yaxfadu waa ficil mudaaric, Caliyun waa faacil, addarsa waa mafcuulu bihi. Waqad yaxdifu lmutakalimu, ninka hadlaaya inuu jaraa la arkaa, alfaacila faacilka inuu jaraa la arkaa, min hada alkalaami kalaamkan inuu ka jaro. Waxyaabahan la arkaada lagu fasirayo marka ficilka mudaaric qada gelaysa waa la arkaa, dadku ay ku fasirayaan. Waxaad ogaataa markaad u dabagashid labadi macno oon kusoo sheegnay ficilka mudaaric kitaabka bilowgiisa inaan dhahnay qadu taqliil iyo takfiiray faa'iideysaa, laakiin aa la arkaa markii la leeyahay waxaadba moodaa macno cusub inuu yahay. Muxuu ahaa waqad yaxdifu lmutakalimu alfaacila, mutakalimku inuu xadfaa la arkaa markii lagu leeyahay inuu xadfaa badan waayo. Waa kaasa, saasaad ufahmaysaa tii macnaa takfiirka ahayd waay, laakin waa la arkaa in lagu fasiro waa laga yaabaa marka qaarkood. Waqad yaxdifu almutakalimu, ninka hadlaya inuu xadfo ayaa la arkaa, alfaacila faacilka uu xadfo, min hada alkalaami kalaamkan uu ka xadfo, wayaktafi uu ku kaaftoomo bidikri lficli ficilka sheegitaankiisa uu ku kaaftoomo, iyo walmafcuuli bidikri lmafcuuli mafcuulka sheegitaankiisa, waxiina idan waktigaa oo sidaa samaynayo oo yani faacilka inta ka xadfo oo ficilka iyo mafcuul ku kaaftoomayo, yajibu waxaa ku waajibaya caleyhi cala almutakalimi, mutakalimka dushiisa waxaa ku waajibaya an yugayira inuu bedelo suurata alficli, ficilka qaabka uu muuqdo ama qaabka uu muuqanayo, wayugayira ou bedelo suurata almafcuuli mafcuulku qaabka uu muuqanayo aydan sidii kii hore uu bedelay oo ficilkii uu suuradii hore uga bedelay. Amaa takyiiru suurati alficli, ficilka suuradiisa ama qaab muuqadkiisa bedelkiisa, yani muuqadkiisa muuqaalkiisa bedelkiisa, fasiyati alkalaamu hadalku waa imaan doonaa caleyhi calaa dalika laga hadlo, yani calaa takyiiri suuratihi laga hadlo waa imaan doontaa. Wa ama takyiiru suurati alficli, wa ama takyiiru suurati almafcuuli, mafcuulka suuradiisa ama qaab yani qaabka u muuqda bedelitaankiisu, fa inahu mafcuulkaasu bacda an kaana marka uu ahaada kadib mansuuban mid la kordhigay.
Yusayiruhu wuxuu ka yeelayaa mafcuulka, oo yusayiruhu wuxuu ka haysiinaya ama uu ka yeelayaa marfuucan mid la goday, sababtoo a markii hore mansuub u ahaa soomaa. Mar bacdan kaana mansuuban mid la kordhiga markii uu ahaaday kadib, yusayiruhu wuxuu ka yeelayaa ama uu ka haysiinayaa hu mafcuulka marfuucan mid la goday. Wayucdiihi mafcuulka wuxuu siinayaa axkaam alfaacili, faacilka xukunkiisii, axkaamta xugunadiisii, min wujuubi ta'khiirihi dib u dhigiisa waajib ahaanshaheedi ah, can ilficli ficilka laga dib dhigo, iyo wa ta'niithi ficli ficilkiisa oo mu'anath laga dhigo ama la dhidigeeyo, lahu faacilka u ficila, in kaana haddii uu ahaado huwa mafcuulku mu'anathan mid la dhidigeeyo, iyo wagayri dalika midaan la dhidigeyn oo mudakara. Wayusamaa mafcuulka waxaa lagu magacaabaa xiina idan waqtigaa qaabkaas loo bedelay naa'ibal faacili, faacilki mid ka wakiila ayaa lagu magacaabaa, aw ama almafcuul ayaa lagu magacaabaa kii la sameeyey, alladii mafcuulkaasoo lam yusama aan la magacaabin faaciluhu mafcuulka kii sameeyey, ama faaciluhu ay faacilu ficlihi, mafcuulka faacilkiis, yani muxuuha mafcuulka muxuu aha ficilkiisa faacilkiisii. Intaas wuxuu kugu sheegay hadal muujaz ah oo uu kaaga hadlayay haddii aad rabtid inaad inta faacilka xadafto mafcuulu bihigii aad soo qaadatid booska faacilka aad dhigtid, oo isla markaas sharcigii faacilka uu qaato, ile faacilku muxuu ahaa mu'anas haddii uu yahay ficilkiisa ta'niithaa la raacsii jiray, hadduu ficil maadiya taa ta'niithaa la geli jiray. Muxuu ahaa sharcigii markaas uu qaato, sharcigii caadiga ah oo faacilka uu qaada jiray inuu qaato markaas la siiyo mafcuul bihigaas, oo godaa la siinayaa, mu'anathaa laga dhigaya haddii mu'anathnimo oo faacilkiisa uu ahaa jiray, mu'anath faacil uu ahaa jiray, yani faacil mu'anath uu ahaa jiray, waxyaabahaas oo dhan aa la sameynaya. Kaas oo jaaat Faadimatu haddii aa lahaa Faadimatu mu'anathay laheede mafcuulu bihi kale, yani jaad ma anfacay, sababto jaad waa ficil laazim, laakin mutacadi haddii lacala mutacadi mithaali aad keensa, haddii ficilkaasu ta ay raaci lahayd, muxuu aha facalad Faadimatu waxbay samaysa aad dhihi lahayd. Tusaalahan mid kasta tusaalihi aad rabtid aad keensan kartahay, waxaad raacinaysaa ta'dii mu'anathnimada, sharcigii faacilka uu qaada lahayo o dhan ayuu qaadanaya. Haddana insha Allah hadda ayuu ku kala dhigdhigaya haddii uu maadi yahay ficilku qaabkii loo samay lahaa, haddii uu mudaaric yahay qaabkii loo samay lahaa, naaiba faacilka inta uu qaybsamo daahirkiisa iyo mudmarkiisa, waxyaabahaas ayuu ka sheekay doona. Takyiiru lficli, hada kan baabu takyiir lficli, ficilka bedelitaankiisa ayuu baab yahay, bacda xadfi lfaacili, faacilka jaritaankiisa kadib la xadfo, la bedelo, bacda xadfi lfaacili, faacilka jaritaankiisa kadib la bedelo. Qaala wuxuu yihi Sheekh Ashumi: fain kaana alficlu ficilku maadiyan ficil tegay haddii uu ahaado, duma waa la godaa awaluhu awalulmaadi, maadiga awalkiisa ayaa la godaa. Wa kusira waxaa la hoos dhigaa maa shay ayaa la hoos dhigaa, shaygaasoo qabla aakhirihi aakhirkiisa ka hor ahaaday, oo xarafka ficilka ugu dambeeya kan ka horeeya ayaa loo kor dhigaa, alaan dhehe lahoos dhigaa, ficil maadiya hadda ku jirnay. Wa kusira waxaa la hoos dhigaa maa shay ayaa la hoos dhigaa, maagaasoo qabla aakhirihi aakhir alficli ficilka aakhirkiisa ka horeeya. Ficilku hadduu duriba yahay daraba u ahaa markii hore waa la majhuuliyey, awalkaa laga godaa do ayaa la yidhi, maa qabla aakhirkana waa in la hoos dhigaa oo riba la yidhahdo, ra'daas waa in la hoos dhigaa duriba, kaasa sidaasay ula jeedaa. Wain kaana haddii uu ahaado ficilkii mudaarican mid ficil mudaaric ah ama isimka shabaha, duma waa la godaa awaluhu awalulmudaarici, mudaarica awalkiisa ayaa la godaa, oo xarafka mudaarica ugu horeeyaa la godaa, xarfa mudaaricaha. Wa futixa waxaana la kordhigaa maa shay ayaa la kordhigaa, shaygaasoo qabla aakhirihi Aakhiril mudaarici, mudaarica aakhirkiisa horaantiisa ahaaday oo aakhirkiisa ka horeeya. Daraba halkay ku imaan jirtay marka uu musame yahay? Yadribu. Haddii duriba la majhuuliyona maxay noqota? Maadi laga dhigo la majhuuliyo, duriba. Duriba sharcigeeda waa soo daraba oo markaas duriba lagu keenay iyadoo majhuula waa soo baranay. Hadda waxaan rabnaa mudaaricii daraba asigoo markaas majhuula inaan helno. Marka asigoo majhuula hanoo dambeeye, markuu musame yahay maxaa lagu mudaaricay jira? Daraba. Daraba yadribu ayaa la dhihi jiray, sooma? Yadribu ayaa la dhihi jiray. Hadda yadribu asigoo kuu jooga majhuuli, ficil majhuula ka dhig. Waxaad leedahay sheekhu muxuu kusoo yidhi? Duma awaluhu. Bal yadribudan yaada god bal ugu horeysa, yud dheh, yudaad dhahday. Yud markaad dhahdo wuxuu ku yidhi duma awaluhu wafutixa maa qabla aakhiri. Wafutixa maa qabla aakhirina ku samey oo raada hoos dhiga kasoo qaaday, yud yudrabu dheh. Marka hore yadribu yuu ahaa, yadribu asigoo ah yaada god, raadana kor dhig, yudrabu waa kaas ah, yudrabu, yudrabu. Wain kaan haddii u ahaado ficilkii mudaarican, ficil mudaaric, duma awalu, ficilka awalkiisa xarafka ugu horeeya loola jeedaa xarf mudaaricaha, kaas ayaa la godaa. Wa futixa waxaana la kordhigaa ma shay ayaa la kordhigaa. Haddaad maada ka dhigaysid nakiratun mawsuufa, haddii kale ma ayiladii yaa leeda ma mawsuulaad ka dhigi kartaa qabla aakhirihi, aakhir ficil, ficilka aakhirkiisa ahaaday. Wahadaas ayaa damiirka caa'id u laabanaya, jumladuna silay noqonaysa. Marka mar walba oo maada noocaas aad aragtid nakiratu mawsuufatuna waa ku banaan tahay, mawsuula inaad ka dhigtana waa ku banaan tahay. Fain kaana alficlu ficilkii maadiyan, ficil maadi haddii uu ahaado, duma awali, awalka waa laga godaa. Wa kusira waxaana la hoos dhigaa maa shay ayaa la hoos dhigaa, shaygaasoo qabla aakhirihi, aakhiri ficli, ficilka aakhirkiisa ka hor ahaaday. Wain kaana ficilkii mudaarican, ficil mudaaric haddii uu ahaadana, duma awali, awalkiisa la godaa. Wafutixa waxaana la kordhigaa maa shay, shaygaasoo qabla aakhiri, aakhiri mudaarici, mudaarica aakhirkiisa ka hor ahaaday. Oo waxaad soo ogaata daraba in duriba lagu majhuuliyo, oo waxaad soo ogaatay yadribu in yudrabu lagu majhuuliyo, samica sumica lagu majhuuliyaa, yusmacuna waa lagu majhuuliyaa markuu ficil mudaaric yahay. Waa kaasa. Marka qaabkaas ayaad u baranaysaa, qaabkaas ayuu sheekhu kusoo gaabiyey. Sidaas ma wada ahaan afcaasha oo dhan qaabkaas kuma shaqayso, laakiin muxuu ahaa shuruud ayaa jirta oo waxaa shardiya ficilka noocan lagu sameynayo inuuna muctal dhehe muxuu waxaa shardiya inuu saxiixulcayn yahay. Horta waa shardi. Caynta waxaa la yidhaahdaa mathalan daraba cayntiisa waa ra'da, daadkuna faa-ulkalima la yidhaahdaa, ra'dana waxaa la yidhahdaa caynulkalima, ba'da ugu dambaysa darabana laamulkalima la yidhahdaa. Waa muxuu ahaa qaabka sarfiga wax u sameeyo. Marka maadaama sarfiga naxwo meelo badan ay iska soo galaan, meelo ay iska soo galayaan ayay kamid tahay. Marka faa-ulkalima hadii lagu yihahdo waa xarafka daraba waa daadkoo kale, caynulkalima hadii lagu yihahdo waa ra'da, daraba ra'da waaye, laamulkalima hadii lagu yihahdo waa ba'da. Marka waxaa shardiya ficilku waa inuu saxiixulcayn yahay oo xarafka labaad waa inuu xarfu cillo uunan ahayn. Haddii ficilka labaad xarfu cillo uu noqdo sharcigan ku imaamayo oo qaala ayaa kamid eh. Qaala waxaa lagu keenayaa qiila lagu keenayaa, qiila waa la yiri, qiila waqaala waa la yaqaanaa, Soomaali si fiican u yaqaanaa ninkii minhaajka akhristanahe. Waqiila waa la yiri waa ku wareerayaa, maantana waqiiladaasaad ku haynaysaa. Waa kaasa. Marka qiila waa la yaqaanaa, sidoo kale quulana waa lagu keenaa oo laakiin waxa waaye iyaduna waa banaan tahay. Saddex option ayaa ku, yani khiyaar ayaa ku banaan: in qiila la yidhaahdo, in quula la yidhaahdo, in mataqaanaa ishmaam lagu sameeyo wax godaayo camal la iska dhigo islamarkaasna lahoos dhigo. Intaas baa lagu samey karaa. Baacayana waa lamido, biicaa lagu keenaa, buucana waa la dhihi karaa, ishmaamna waa lagu samey karaa. Marka waxaa shardiya waxaasoo dhan in laga badbaado oo muxuu ahaa ficilku saxiixul cayn uu yahay.
Markaad duma awalahu wakusira maa qabla aakhirihi aada leedahay, waa inuu saxiixulcayn yahay oo xarafka labaad ee dhexbartanka ku jira oo caafimaad qabo. Ficilka hadduu ficil ma muxuu ahaa yahay, muxuu ahaa sida darab oo kale iyo wax la mid ah. Waxaa shardiya inuu hayru mudaacaf yahay. Ficilka haddii la laalaabo oo la isku idqaamo, macno kale ayaa ka imaanaya. Marka waxa waaye kaasuna ma anfacayo. Marka shuruuddaas ayaad qabsanaysaa. Marka sharciga aad ku soconaysid waa inaad sidaas kugu muxuu ahaa aada u fahamsan tahay. Haddii aadan sidaas u fahamsanayn waa ku wareereysaa, sababtoo ah wixii aad baratay iyo waxa meesha ka socda waa kala duwananaya. Kow, saxiixulcayn. Labo, hayru mudaacaf. Kabacdii halkaas ku wad. Waxaa kuusoo ahay, waxaan rabaa inaan mid wax yar wax kaaga sheego. Istakhraja haddii la yidhaahdo, istakhraja oo ficilka ficil maziida uu yahay, maxaad samaynaysaa? Waxaad ku keenaysaa ustukrija. Iqtadara markii la yidhahdo maxaad leedahay? Uqtudira. Haddii ficilku uu yahay tacallama oo kale, oo sida tacallama uu yahay, maxaad leedahay? Waad ku majhuulinaysaa, tucullima ayaad ku majhuulinaysaa. Tucullima, taada ugu horeysa iyo caynka ku xiga ama xarafka ku xiga ayaad gudaysaa. Oo haddii uu sida tacallama uu yahay ama taqadama uu yahay, tuqudima iyo tucullima ayaad leedahay. Haddii uu mataqaanaa maa qabla aakhirku uu alif noqdana maxaad samaynaysaa? Sida ikhtaara oo kale, ukhtiira ayaad leedahay. Waxaasoona sharciga hadda aad baranaysa waa ka duwan yihiin. Marka waa inaad sidaas u ogaataa, saas sidaas ayaad samaynaysaa. Marka adi sheekhu wuxuu kuu sheegay markii uu iska caadiga yahay, saxiixulcayn uu yahay, hayru mudaacafna uu yahay, sharcigiisa ayuu kuu sheegay. Marka wixii kaloo ka dhimana inaad adiga ku darsatid waay, laakiin badanaa intaan ayaad arkaysaa oo asigu aqlabka ayuu fiirinaya. Marka waxaan gelaynaa insha Allah sharaxa muxuu aha Maxamed Muxyidiin Cabdilxamiid. Aqulu waxaan leeyahay u yiri, dakara almusanifu, sheekhi kitaabka sanifay oo kitaabka qoray wuxuu xusay ama uu sheegay fi hadihi alcibaaraati, jumlooyinkan dhexdooda wuxuu ku xusay altakyiiraati, isbedelada, allatii takyiiraadaasoo taxduthu ku imaaneysa fi lficli, ficilka ku imaaneysa, cinda xadfi faacilihi, faacil alficl, ficilka faacilkiisa jaritaankiisa agteeda ku imaaneysa, iyo wa isnaadihi, tiirintiisa, ila almafcuuli, mafcuulka loo tiiriyo, oo markaas ficilku musnad ayuu noqonaya, mafcuulkuna muxuu ahaa musnad ileyh ayuu ahaanaya. Oo ficilka yaa sameeyey? Faacilkaa samey lahaa soomaan? Booska faacilka mafcuulka ku jira, mafcuulkii musnad ileyhi u noqonaya, faacilki ficilkina musnad u noqonaya. Musnad iyo musnad ileyhi meel kale ayaan ku baran doonaa insha Allah. Oo adiga muxuu ahaa kan la tiiriyo iyo kan loo tiiriyo. Badanaa muxuu aha balaaqiyiinta waxay u isticmaalaan mubtadaha iyo khabarka, laakiin meelo badan ayaa loo isticmaali karaa. Wa isnaadii, tiirintiisa, ila lmafcuuli, mafcuulka loo tiiriyo, oo mafcuulkii inuu wax sameeyey camal ay u ekaanaysaa. Wadalika kaas oo takyiirka bedelka ah, anahu asigu anahu shani dhe idaa kaana alficlu, ficilku, maadiyan, ficil maadi haddii uu ahaado, duma waa la godaa awaluhu, awal lmaadi aw ama awaluhu, awal ficli, ficilka awalkiisa ayaa la godaa. Wa kusira alxarfu, xarafkana waa la hoos dhigaa, alladii xarafkaasoo qabla aakhirihi, aakhiri lmaadi, maadiga aakhirkiisa ka hor ahaaday. Fataqulu waxaad leedahay qudica algusnu, laantiyaa la jaray. Qudica algusnu, laantiyaa la jaray. Wa xufida darsu, darsigiyaa la xifdiyey. Waxyaabaha loo xadfo waxyaaba badan ayaa kamid ah oo muxuu ahaa culamaa lbalaagiin ay tiriyaan. Waxaa kamid a mataqaanaa qofka la xaqiro.
Waxaa kamid a in la ceeb asturo oo mataqaanaa mathalan qofaa mataqaanaa wax xaday ama waxbuu sameeyey, qofkiina mataqaanaa ma rabtid inaad sheegtid, ama waaba ka baqaysaaba oo inuu ku dilaad ka baqaysaa haddii aad mataqaanaa hebelaa wixii xadaa adana. Marka waxaad leedahay suriqal mataacu, alaabtiyaa la xaday. Ninaad ujeedo oo taqaanay alaabti meesha ka xaday waa arkaysay, alaabti hebelaa xada haddii aad inuu ku dilaad ka baqaysaa ama dhib uu kuu geysto, ama waxaase ninkan ceebtiisa mataqaanaa aada nacaysaa. Sababo badan ayaa loo xadfaya, taas ayaa kamid a oo dhibkiisa ayaa diidan tahay. Marka waxaad leedahay alaabtiyaa la xaday, suriqal mataacu, alaabtiyaa la xaday. Yaa xaday lama yaqaano. Suriqa muxuu ahaa Muxamedun ama Caliyun muxuu ama Muusa, almataaca ay ahaa lahayd marka hore, laakiin faacilkaad ka xadfaysaa, alaabtii aad meesha soo dhigaysaa faacilka, alaabtiina waa godaysaa. Almataacu ha waa kana hadda qudica alqusnu, waa kan leh qudica alqusnu. Asalna wuxuu noo soo sheegay qadaca Maxmuudun alqusn ayuu hore noogu soo sheegay. Muxuu aha sheekhu Maxmuudka ka jar meesha, maxaa soo haray? Alqusnadii kor dhigneed hadda waa godaysaa, maadaama mataqaanaa maxmuudka meesha laga jaray, muxuu ahaa sharciga maxmuudka ayaad siinaysaa. Qudica alqusnu, laantiyaa la jaray, oo ninka laanta jaray inuu muxuu aha dhib kuu geysaba ka baqaysa haddii aad magaciisa sheegto. Waxyaaba kalea loo xadfaayey oo ay kamid tahay mataqaanaa inuuna kaa jibin beytka, kaafiyadu inayna kaa jibin haddii mataqaanaa sajci iyo mataqaanaa qofku uu hadalla sajciyo uu ku hadlayo, sajcigaas inuuna ka burin. Waxyaaba badan ayaa loo sameeyaa, taxqiir iyo loo sameeyaa. Sidoo kale lilcilmiyaa loo xadfaa. Khuliqa alinsaanu min cajalin, marka Ilaahay uu leeyahay khuliqa alinsaanu, insaanka waxa abuura waa la yaqaanaa oo insaanka Ilaahay abuuray, marka lilcilmina waa loo xadfaa. Waxyaaba badanaa loo xadfaaye, intaas ayaan ka sheegayna. Qudica alqusnu, laantiyaa la jaray. Waxufida darsu, darsigaa la xifdiya. Qudica maxaad leedahay marka? Qudica ficil maadi mabniyun lilmajhuuli ama muqayaru siiqa. Qudica ficil maadi mabniyun lilmajhuuli mabniyun cala alfatxi, kaas waa ixraab. Kan kale waxaa leedahay qudica ficil maadi muqayaru siiqa mabniyun cala alfatxi, ama qudica ficil maadi mabniyun lilmafcuuli mabniyun cala alfatxi. Intaas waa dhihi kartaa. Muqayaru siiqaha ayaa fiican. Muqayaru siiqa, muqayaru siiqana waxaa la yihahdaa qaabkiisiyaa la bedelay, oo qadac oo haddaad ayaa kor dhigneed, qaabkuna waa kor dhignaa, waa la goday qaabkii, daadina waa la hoos dhigay, oo qaabkiisiyaa laga bedelay. Qudica ficil maadi muqayaru siiqa dheh mabniyun cala alfatxi. Alqusnu asal faacil oo ahaa jiriya, laakiin hadda alqusnu maxay tahay? Waa naaibulfaacili. Naaib alfaacili marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhiri. Waxufida darsu, xufida ficil maadi muqayaru siiqa mabniyun cala fatxi. Addarsu naaib faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhiri. Wain kaana alficlu ficilku mudaarican, ficil mudaaric haddii uu ahaado, duma waa la godaa awaluhu awalulmudaarici, mudaarica awalkiisaa la godaa. Wa futica waxaa la kordhigaa alxarfu, xarafka ayaa la kordhigaa, xaraf alladii xarafkii qabla aakhirihi aakhirkiisa ka hor ahaaday. Fataqulu waxaad leedahay yuqdacu lgusnu, laantiyaa la jaraa. Weli qofkii jari lahaa lama yaqaano. Yuqdacu waa ficil mudaaric muqayaru siiqa marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Alqusnu naayib lfaacil marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Wayuxfadu waa la xifdiyaa, wayuxfadu waa la xifdinaa, wayuxfadu darsu darsigaa la xifdinaa, qofka xifdi lahaa lama yaqaan. Yuxfadu ficil mudaaric muqayaru siiqa marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi, ama damatun daahiratun cala aakhirihi dhe, ama damatun daahiratun fi aakhirihi dhe, wax ay kala duwan yihiin ma jirto. Waa soo sheegay hadda kahor calaaday figa inay isqaataan oo meelo badan muxuu ahaa loo isticmaalo labadaba, qur-aankana ay kusoo aroortay. Waa kaas. Yuxfadu ficil mudaaric muqayaru siiqa, adarsu naayib faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi akhirihi. Intaas wuxuu uga soo baxay muxuu ahaa sharxii naa'ib faacilka.
Iyo ficilka qaabka loo bedelayo iyo sharciyadii la siinayo. Halkan wuxuu ka gelayaa aqsaamu naa'ib faacili, naa'ib faacilku inta uu qaybsamo oo loo qaybiyo ayuu ka gelayaa. In lasoo fahmaya ayaan rajeynaya. Ficilka maadi awalkaa laga gudaayay, aakhirkana waa laga hoos dhigayay, ma qabla aakhirka aan dhehe, aakhirka wax ka horeeya. Ficilka mudaaricna awalkaa laga gudaayay, ma qabla aakhirkana aakhirka wax ka horeeyana waa la kordhigayay. Shuruud una lahaayo waa inuu saxiixun cayn ahaadaa, waa inuu gayru mudaacaf ahaadaa. Haddana waxaan gelaynaa naa'ibu faacili aqsaamtii uu qaybsami lahaa. Qaala wuxuu yihi Sheekh Ajrumi: wahuwa asigu naa'ibu faacilku calaa qismayni, laba qaybood dushooda ayuu ahaaday.
Baabu lmafcuuli. Baabu khabarun limubtadain maxduufin taqdiiru hada alhaa litanbiihi da ismu ishaarati mubtada mabni cala sukuni fi maxali rafcin. Baabu khabar mubtada marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirih. Baabu mudaaf almafcuuli mudaaf ilayhi majruur wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi. Aladi ismu mawsuul sifatu thani mabniyun cala sukuni fi maxali jar. Lam yusama lam xarfu nafyin wajazmin waqalbin waاkhtisaasin bilmudaarici. Yusama ficil mudaaric mabniyun lilmajhuuli majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi xadfu lalifi walfatxatu qablaha daliilun calayha. Faacilu naaib lfaacil marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhiri faacil mudaaf laha mudaaf ilayhi mabniyun cala dami fi maxali jar. Wa huwa alwaaw lilistinaaf huwa damiir munfasil mubtada mabni cala fatxi fi maxali rafcin. Alismu khabar mubtada marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirih. Almarfuucu sifatu ism wa sifatu lmarfuuci marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirih. Aladi ism mawsuul sifatu thani lilismi wa sifatu thani lilismi mabni cala sukuni fi maxali rafcin. Lam yudkar lam yudkar lam xarfu nafyin wajazmin waqalbin waاkhtisaasin bilmudaarici. Yudkar ficil mudaaric majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi asukun. Yudkar ficil mudaaric mabniyun lilmajhuuli majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi asukun. Macahu maca darfu makaan mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi maca mudaaf laha mudaaf ilayhi mabni cala damihi fi maxali jarin. Faaciluhu faaciluna ay faacil marfuuc wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirihi faacilu mudaaf walaha mudaaf ilayhi mabni cala dami fi maxali jarin. Fain kana alficlu maadiyan, fain kana alfaau faa lfasixati in xarfu shardi jaazimin yajzimu ficlayni alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu. Kaana ficil maadi naaqis mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min icraab. Alficl ismu kaana marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirih. Maadiyan khabaru kaana mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirih. Waljumlatu min kaana maca ismiha wa khabariha fi maxali jazmin ficlu shardi. Duma ficil maadi mabniyun lilmajhuuli mabniyun cala alfatxi. Awalu naaib faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirih. Awalu mudaaf laha mudaaf ilayhi mabniyu cala dami fi maxali jarin. Waljumlatu min alficli wa naa'ib alfaacili fi maxali jazmin jawaab shardi. Wakusira alwaaw xarfu cadfin kusira ficil maadi mabniyun lilmajhuuli mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min icraabi. Ma ismu mawsuul naa'ib faacil mabniyu cala sukuni fi maxali rafci. Qabla darfu makaan mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Qabla mudaaf aakhiri mudaaf ilayhi majruur calaamat jari kasra daahir cala aakhirihi. Aakhiri mudaaf laha mudaaf ilayhi mabni cala kasri fi maxali jari. Wain kaana alwaaw xarfu cadfin in xarfu shardi jaazim yajzimu ficlayni alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu. Kaana ficil maadi naaqis tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Wasmuhaa damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa. Mudaarican ficl mudaarican khabaru kaana mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Waljumlatu min kaana maca ismiha wa khabariha fi maxali jazmin ficlu shardi.
Duma ficil maadi mabniyun lilmajhuuli mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min icraab. Awalu naa'ib faacil marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhiri. Awalu mudaaf walhaa mudaaf ilayhi mabni cala dam fi maxali jarin, waljumlatu min alficli wanaa'ib faacili fi maxali jazmin jawaab shardi. Wafutixa alwaaw xarfu catfin, futixa ficil maadi mabniyun lilmajhuuli mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min icraab. Ma ismu mawsuul naa'ib faacil mabni cala sukuni fi maxali rafcin. Qabla darfu makaan mansuub calaamatu nasbi fatxa daahira cala aakhiri. Qabla mudaaf aakhiri mudaaf ilayhi majruur cala majri kasratun daahiratun cala aakhiri. Aakhiri mudaaf laha mudaaf ilayhi min cala kasri fi maxali jarin.
Wuxuu yiri Sheekh Ajrumi: wahuwa asagu naa'ib faacilku calaa qismayni, laba qaybood dushooda ayuu ahaaday. Daahirin mid muuqda oo daahira, iyo wa mudmarin mid la qariyey oo damiir ah ayuu ahaada le. Fadaahiru kan muuqda naxwu qawlika, adiga qowlkaaga oo kale waaye. Duriba zaydun, zaydaa la qaraacaad ku qowshay. Duriba zaydun, zaydaa la qaraacaad tiri. Duriba zaydun, zaydaa la qaraacay. Yaa qaraaca Zayd? Lama yaqaano. Duriba zaydun, alqawad iyo alqisaas ayaa laga baqaya, waxa waaye mataqaanaa haddii la sheego. Marka waxaa laleeyahay duriba zaydun, zaydaa la qaraacay. Wayudrabu zaydun, zaydaa la qaraacaya. Wa ukrima camrun, camaraa la karaameeyey. Wayukramu camrun, camaraa la karaameynaa. Duriba ficil maadiyaa leeda muqayir siiqa mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min icraab. Zaydun naayo faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhiri. Inta aan kaasu gudbin, si aan hal mar u wada dhamayno, waa inaan mataqaanaa qaalada kasoo bilaabo. Qaala waa ficil maadi, faacilka waa huwa, wahuwa alwaaw lilistinaaf, huwa damiiru munfasil mubtada mabni cala fatxi fi maxali rafcin calaa qismayni jaaru majruurkaasu wuxuu calaa xarfu jarin qismayni majruurun bicalaa wacalaamatu jari alyaa almaftuux maa qablaha almaksura maa bacdaha niyaabatan can ilkasrati liannahu muthana wanuunu ciwadu can tanwiini fi lismi lmufradi. Aljaaru walmajruuru mutacaliqun muxuu ahaa bimaxduufin oo khabaru muxuu ahaa mubtada ah fi maxal rafcin. Aljaar wamajruur fi maxali rafcin khabaru mubtada iska dheh, soo gaabso. Daahir badel qasmin wa badel marfuuc wa badel majruur majruur calaama jari kasratun daahiratu fi akhir. Wa mudmar alwaw xarfu cadfin mudmar macduufun calaa daahir وعطف المجرور مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. فالظاهر الفاء للاستئناف، الظاهر مبتدا مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. نحو خبر مبتدا مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. نحو مضاف قولك قول مضاف إليه مجرور علامة جره كسرة ظاهرة في آخره. قول مضاف والكاف مضاف إليه مبني على الفتح في محل جر. ضرب فعل ماضي مغير الصيغة، زيد نائب فاعل مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. والجملة من الفعل والنائب الفاعل في محل نصب مقول قول. ويضرب الواو حرف عطف، يضرب فعل مضارع مغير الصيغة مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. زيد نائب فاعل مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. والجملة يضرب زيد معطوفة على جملة ضرب زيد. وأكرم الواو حرف عطف، أكرم فعل ماضي مغير الصيغة مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. عمرو نائب فاعل مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. والواو فارقة بين عمرو وعمر في حالة الرفع والجر. أما في حالة النصب فلا التباس بينهما. Waxaad leedahay لأن عمر اسم الذي laa yansarif walaa yaqbalu tanwiin, ama Camar fa yaqbalu tanwiin waay. Sababtoo ah mataqaanaa asigu waa ism munsarifa oo xaalatu nasba waxay ku kala dunaanayaan. Cumar waa ismu maa laa yansarif. Waxaan isku ogeyn inuu kamid ahaa muxuu ah inuu calamiya walcadl u ahaa ay ka reebtay, sababtoo Cumar waa nin la yaqaano magaca, waxaana laga keenay min caamira laga keenay oo mataqaanaa min wasni faacilin. Marka cadli ayaa mataqaanaa ka reebay iyo calamiya. Marka maadaama ismu aladi laa yansarif uu yahay, ismu aladi laa yansarif laa yaqbalu tanwiin iyo walkasr, lama hoos dhigi jirin, tanwiinna lama saari jirin. Marka Camar iyo Cumar waxay isku darsamayaan oo shaki weyn ka dhacaya fi xaalatay arafci waljari, sababtoo ah ismu aladi laa yansarif fi xaalati arafci Fi xaalati rafci waljari, markii la kor dhigo aan dhehe, markii xaalatu nasbe tanwiin ayuu u baahan yahay. Markii la kor dhigaayo tanwiin ayuu uba tanwiin ayli wax lagu kor dhigaayo, tanwiinna ma qaaday, laakin fi xaalati rafci waljari shaqa iskuma laha. Yani waa isu egyihiinaan ka wadaa, fi xaalati rafci waljari waa isu ekaanayaan, sababtoo ah ismuladii laa yansarif waa la godaa, damaana lagu godaa. Haddii ism mufrad yaha damaa lagu godaa, maa laa yansarif jamcu taksira damaa lagu godaa. Waa soo barana waxaas. Markaas waa isu ekaanayaan fi xaalati rafci. Xaalat jarina muxuu ahaa? Fi xaalati ljari ha waa isu ekaanayan, laakin xaalatu nasbi shaqa iskuma laha. Waxaa leedahay marka alwaaw bayna alwaaw faariqatun bayna Camrin wa Cumar aad leedahay. Camar iyo Cumar ayaa lagu kala aqoonsadaa, oo Camr, Cumar bn Khadaab iyo Camr bn Alcaas haddii markii la qoraayo waa isku Camar ama waa isku Cumar. Marka waa inaad wax kala saara waa in la helaa. Marka Cabdullahi ibnu Camar iyo Cabdullahi ibnu Cumar waa isaga kaa darsama haddii aadan kala aqoon. Nina wuxuu ahaa mataqaanaa wiilkii khaliifihii Cumar ibnu Khadaab, Cabdullahi ibnu Cumar, min almuxadithiin almuktiriin ayuu kamid ahaa. Sidoo kale Cabdullahi ibnu Camar asiguna Camar ibnu Caas wiilkiisii caalimka ahaa oo la yaqiinay, asiguna muxuu ahaa min almuktiriin ayuu kamid ahaa. Waa ti Abu Hurayra uu dhahay mataqaanaa Camar ibnu Caas wiilkiisa ayaan dhahay Cabdullahi ibnu Camar midow iga qatarsanaayo, waana xifdi jiriyey axaadiista, waana qori jiriyey, laakin wuxuu yihi aniga waa xifdi jiray. Marka Cabdullahi ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Camar sidaas ayuu ahaa. Marka labadooda waxaad ku kala garan kartaa ee waawda udhexaysa. Markaas walmudmaru waa soo ixraabnay umaleyna maya, weli waxbaa dhima. Ukrima ficil maadi mugayiru siiqa mabniy cala fatxi la maxala min icraab. Camrun naa'ibu faacil marfuuc calaamatu rafci damat daahiratu fi akhir. Waawdan waa sheegnay, alwaaw faariqatu bayna Camr wa Cumaraan dhahnay fi xaalati arafci waljari. Kana gudub. Wayukramu waxaa leedahay wajumlatu ukrima Camrun macduufatun calaa jumlati duriba Zaydun aad leedahay. Waxaa la dhaha idaa takararat almacaadif wa kana alcadfu waawan cudifa cala alawal. Marka jumashaanu hadda soo socoto o dhan kulli jumlatu duriba Zaydun ay ku wada cadfanaanaya. Marka aad ixraabta wajumlatu ukrima Camru macduufatan calaa jumlati duriba Zaydun leedahay. Wayukrama allahu xarfu cadfan, allahu xarfu cadfin, yukrama ficil mudaari mugayiru siiqa marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun fi akhirihi. Camrun naaibu faacil marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun fi akhirihi, walwaaw faariqatun bayna Camrin wa Cumar. Wajumlatu yukrama Camrun macduufatan calaa jumlati duriba Zaydun walmudmaru. Intaas waxaan uga baxna daahirkii. Haddana waxaan gelaynaa wixii lamidana waa sidaas, waa kusii wadi kartaa. Asigoo hadda wuxuu ku siiyey ficil maadi oo muqayiru siiqa iyo ficil mudaaric oo muqayiru siiqa oo daraba laga keenay, iyo ficil mudaaric oo muxuu ahaa ficil maadi oo muqayiru siiqe oo akrama ukrima uu ku majhuuliyey, yukramuna akrama yukrimu ahaa laheeda yukrama uu yiri. Marka akrama iyo daraba ficilo uu ka kala keenay ayuu ficiladaas ayuu wax ka majhuuliyey. Wax kale adaa jeebkaa ka keensanaysa. Hadda wuxuu gelayaa mudmarkii. Walmudmaru naaib faacilka damiirka 12, 12 waayo yuri sheekhu. Naxwu qawlika, wadalikaas naxwu qawlika, qowlkaaga oo kale, qowlkaaga oo kale waayo biri. Duribtu waa lay qaraacaa tiri, waa lay qaraacay. Waduribnaa waana la qaraacay. Waduribta nihow adigaa lagu qaraacay. Waduribti gabar yahay adigaa lagu qaraacay. Waduribtumaa labadiinaana laydin qaraacay, ama mudakar ahaada ama muanaf ahaada. Waduribtum raggiinaana laydin qaraacay. Waduribtunna haween yahow idinkaa laydin qaraacay, gabdho badan oo lala hadlayo ku hortaagan. Waduriba asagiyaa la qaraacay. Waduribad iyadayaa la qaraacay, gabar, hal gabar oo maqan. Waduribaa labadoodiyaa la qaraacay. Sheekhu hadda wuxuu u isticmaalay laba nin iyo laba haweenaba waa u isticmaalay, laakiin duribadaas laba nin aad u isticmaali kartaa, waduribataana inta soo qadirto aada laba gabdhood oo maqan u isticmaali kartaa, oo duribataa baa la isticmaali karaa. Duribaa labada ragaad u isticmaalaysaa, duribataana labada gabdhood aad u isticmaalaysaa.
Haddii kalena duribadaas ku wad Sheekh Ajrumi. Waduribuu raggi badnaayaa la qaraacay oo maqnaa, waduribna haweenka badnaayo maqnaayaa la qaraacay. Waaqul waxaan leeyahay, intaanan aadin waa in xaggaas u gudbin, waa inaan exraabaa duribtu walmudmar horta kasoo si aanan gadaal ugu laaban. Walmudmar alwaw xarfu cadfin caleyha alwaaw lilistinaaf iska xarfu cadafna waa la dhigi karaa. Wax kastoo istinaaf laga dhigi karaa, xarfu cadafna waa laga dhigi karaa. Waxay ku xiran tahay qaabka adiga aad ka niyeysan tahay. Haddii waxyaabahan aad hadda sheegayso aad rabto inaad ku xirto kuwa hore, xarfu cadaf aad leedahay. Haddii aad rabto jumle cusub inaad iska bilaabatana, alwaaw lilistinaaf aad leedahay. Alwaaw istinaaf iska dhe lilistinaaf. Almudmaru mubtada marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi aad leedahay. 12, 12 waa la yaqaanaa umalaynaya. Ithnaani wathnataani iyo kilaa iyo kiltaa mulxaq jamc maana saalim ay ahaa jireen, mulxaq lmuthana ay ahaa jireen. Marka itnaadaas waxa waaye mataqaanaa muxuu ahaa? Waxaad leedahay khabaru mubtada marfuuc calaamatu rafci damatun muqadaratun, damatun muqadaratun. May sidaas ma ahan, waa qaldanahay. Itnaa khabaru mubtada marfuuc wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can damati liannahu mulxaqun bilmuthana, sidaas ayaad leedahay. Ithnaa mudaaf cashara mudaaf ilayhi mabni cala alfatxi fi maxali jarin ayaad leedahay. Oo ithnaani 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 ayay ahayd, laakiin casharada maadaama loo idaafeeyo nuuntii laga tuuray meesha. Marka ithnaani wathnataani iyo kilaa iyo kiltaani muxuu ahaa mulxaq bilmuthana ayay ahaayeen. Ithnaani wathnataani bilaa shuruud ay ahaayeen. Kilaa iyo kiltaana in damiir loo idaafeeyo ayaa shardi ahayd. Haddii ism daahir loo idaafeeyo lama mulxaq ma aha jirin. Marka ithnaani ithnaani ayay ahayd, ithnaa cashar ayaa la yidhi, tan nuuntii laga jaray, kabacdina casharaa loo idaafiyey. Marka ithnaa khabaru mubtada marfuuc calaamatu rafci alalifu niyaabatan can damati liannahu mulxaqun bilmuthana. Maxaa mulxaq bilmuthana ka dhigay? Sababtoo ah waxaa shardi ahayd inuu mataqaanaa saalixun litajriidi wa cadfi mithli caleyhi aa shardi ahayd muthanaha. Marka saalixun litajriidi ma tajriidi ma ahano. Ithnaani markay tahay ith gooni haddii aad ugoyso macno samayn mayso, ithnun haddii aad dhahdana macno samayn mayso. Marka qaab loo kala jara ma leh. Wacadfi mithli caleyhina waa shardi. Ithnun wa ithnun ma dhihi kartido, qaabkaas ma ahan. Marka shuruudihii aa ka buray, shuruudihii muthanaha ayaa ka buray. Maadaama shuruudihii muthanaha ay ka bureen, islamarkaasna unan qaadan karin, mulxaqun bilmuthana laga dhigaa la yidhi. Sidaas ayaa mulxaq bilmuthana looga dhigay. Marka almudmar waxaa leedahay waa mubtada marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun fi akhirihi. 12 ithnaa khabaru mubtada marfuuc calaamatu rafci alalifu niyaabatan can damati liannahu mulxaqun bilmuthana. Ithnaa mudaaf cashara mudaaf ilayhi mamnuuc alfatx fi maxal jarin. Naxwu qawlika naxwu khabarun limubtadain maxduufin taqdiiru dalika dalika da ismu ishaarati mubtada mamnuuc cala sukuni fi maxal rafcin lika alaamu laam lbucdi walkaaf xarfu khidaab. Naxwu khabar mubtada marfuuc calaamatu rafci dama daahira fi akhiri. Naxwu mudaaf qawlika qawli mudaaf ilayhi majruur calaamatu jari kasratun daahiratun fi akhiri qawli mudaaf walkaaf mudaaf ilayhi mamnuuc cala fatxi fi maxali jarin. Duribtu ficlun wa naa'ib lfaacili. Duriba ficl duribtu hadda ka hor marar badan ayaa soo ixraabay. Marka la ixraabayo ficilka damiiru rafcin mutaxarig oo la xiriirsado, laba icraab inay ku banaaneed ayaan hore usoo sheegay. Midna wuxuu ahaa kan basriyiinta, midna wuxuu ahaa kan kuufiyiinta. Marka aniga kan oo waxaan qaadanayaa insha Allahu mabniyu cala sukuun, kaas ayaa aada u fudud, Soomaalida badankooda ay qaataan. Waana kan muxuu ahaa kuufiyiinta. Duribtu ficlun, duribtu duriba ficil maadi, duriba durib ficil maadi mugayaru siiqa mabniyu cala sukuni liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarik wa taa lmutakalimi naa'iba faacil mabniyu cala dami fi maxali rafcin waljumlatu min alficli wanaa'ibi alfaacili fi maxali nasbin maqulu qowl. Oo naxwu qawlikaad soo tiri, naxwu qawlika adiga qowlkaaga kale waayaa tiri duribtu waa lay qaraacaad tiri, oo waxaad mood boos mafcuulu bihi camal ay dhacday oo hadalkii lagaa sugayo qowlkaagii dhex dhacday, soo maa? Qowlkaagii oo kale waa la yidhi, maxaad ku qowsha adiga, maxaa tiri? Marka ila waxaa la sameeyo mafcuuli ahaa jirin weligood. Marka maquulu qowl sidaas ayaa loola jeedaa.
Jumladan duribtiyo iswadataa waxay dhacda boos mafcuulu bihi. Qowlkaas ayay mafcuul bihi u ahaa laheed, oo qowlku mafcuul u qaata waa la fahamsanya umalaynaa. Qowlku waa master, masterna yacmalu camala ficlihi, waxa waaye mataqaana mafcuul ayuu qaataa. Haddii ficilkiisa mafcuul qaadan jira, isaguna mafcuul u qaadanayo. Wax allaala wixii ficilkiisa samay jira u samaynayo. Marka hadda boos mafcuul bihi jumladaasu dhacday, maquulu qowl waa inaad dhahdaa. Xasanun, waa ka gudbaynaa insha Allahu. Duribtu waa ixraabay. Waduribna alwaaw xarfu cadfin. Duribnaa, durib ficil maadi muqayiru siiqa mabniyun calaa sukuni litisaali bidamiiri rafcin mutaxarik. Na damiiru mutakalim naibu faacil mabniyu calaa sukuni fi maxal rafc. Wajumlatu duribna macduufatun calaa jumlati duribtu. Waduribat, waduribta alwaaw xarfu cadfin. Duribta ficil, duribta, durib ficil maadi muqayiru siiqa mabniyun calaa sukuni litisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarik. Wa taa damiiru mukhaadab mabniyu cala fatxi fi maxali rafcin naaib faacil. Wajumlatu duribat wajumlatu duribta macduufatu calaa jumlati duribtu. Waduribti alwaaw xarfu cadfin. Duribti, durib ficil maadi muqayiru siiqa mabniyu calaa sukuni liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarik. Wataa naaib faacili, wataa muxuu mukhaadabi wataa lmukhaadabi waxaad leedahay mabniyun cala alkasri fi maxali rafcin naa'ibu faacil. Wajumlatu duribti macduufatu cala jumlati duribtu. Waduribtuma alwaaw xarfu cadfin. Duribtuma, durib ficil maadi mugayiru siiqa mabniyun cala sukuni liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarik. Wataa damiiru rafci damiirun mutasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin naa'ibu faacili. Walmiimu xarfu cimaad walalifu calaamatu tatniya. Wajumlatu duribtuma macduufatun cala jumlati duribtu. Waduribtum alwaaw xarfu cadfin. Duribtum, durib ficil maadi mugayaru siiqa ama mabniyun lilmajhuuli mabniyun cala sukuni. Oo aniga waxaan jeclahay muqayaru siiqa. Durib ficil maadi mugayaru siiqa mabniyu cala sukuni liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarik. Wataw damiiru mutasil mabniyun cala dami fi maxali rafcin naa'ibu faacil. Wamiimu calaamatu jamci dukuur. Waljumlatu duribtu macduufatu cala jumlati duribtu. Waduribtuna alwaaw xarfu cadfin. Duribtuna, durib ficil maadi mugayiru siiqa mabniyun cala sukuni liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarik. Wataw damiirun mutasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin naa'ibu faacili. Wataw wannuunu calaamatu niswa, waa nuuntii nuun niswa eed haweenka lagu garanayo. Wajumlatu duribtuna macduufatun cala jumlati duribtu. Waduriba alwaaw xarfu cadfin. Duriba ficil maadi mugayiru siiqa wanaa'ib mabniyu cala fatxi laa maxala lahu min icraab. Wanaa'ib alfaacil damiir mustatirun jawaazan taqdiiru huwa. Wajumlatu duriba macduufan, wajumlatu duriba macduufan cala jumlati duribtu. Waduribat alwaaw xarfu cadf. Duribat, duriba ficil maadi mugayiru siiqa mabniyu cala fatxi laa maxala lahu min icraab. Wataw تاء تأنيث. وضربت والتاء تاء تأنيث الساكنة. والنائب فاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هي. وجملة ضربت معطوفة على جملة ضربت. وضربا الواو حرف عطف. ضربا، ضرب فعل ماضي مغير الصيغة مبني على الفتح والألف نائب فاعل مبني على السكون في محل رفع. وجملة ضربا معطوفة على جملة ضربت. وضربوا الواو حرف عطف. ضربوا فعل ماضي. ضربوا، ضربوا فعل ماضي مغير الصيغة مبني على الضم لاتصاله بواو الجماعة. واو الجماعة laa yaqacu ilaa damu maa qablah. Walalifuna faariqatun bayna waawi lmufradi wa waawi ljamaca. Waawdan ixraabina marka hore, waawda ma aanan ixraabina umalayna. Duribuu, duribuu ficil maadi mugayaru siiqa mabniyu cala dami liitisaalihi biwaawi ljamaacati wa waawi ljamaacati naa'ibu faacili.
Mabniyun cala sukuni fi maxal rafcin, walalifu faariqatun bayna waaw lmufradi waaw ljamaca, wajumlatu duribo macduufatun cala jumlati duribto. Waduribna alwaaw xarfu cadfin, duribna ficil maadi, duribna durib ficil maadi mugayaru siiqa, mabniyu cala sukuni liitisaalihi binuuni niswa wa nuun niswati naa'ib faacil, mabniyu cala fatxi fi maxal rafcin, wajumlatu duribna macduufatu cala jumlati duribtu. Aqulu sharxi ayaan gelinaa. Aqulu waxaan leeyahay u yidhi Sheekh Muxidiin, Sheekh Maxamed Muxidiin Cabdixamiid, yanqasimu naa'ibulfaacili, naa'ib faacilku wuxuu u qaybsamaa, yanqasimu waa qaybsamaa dhe, naa'ib alfaacili, naa'ib faacilku. Aqulu waxaan leeyahay yanqasimu naa'ibulfaacili, naa'ibu faacilku waa qaybsamaa, kamaa sidii inqasama alfaacilu, faacilka uu qaybsamay, ilaa dhaahirin, daahir u qaybsamaa, wa mudmarin, ilaa mudmarin mid la qariyo ayuu u qaybsamaa, walmudmaru mudmarkuna ilaa mutasilin, mutasila u qaybsamaa, mid la xiriira, iyo wamunfasilin, mid ka soocan. Oo faacilkiiba sidaas ayuu ahaajiriyey. Wa anwaacu kulli qismin, qeyb kasta noocyadeedu oo mina damiiri kamid a 12, 12 nooc. Ithnaani labo lilmutakalimi, ninka iska hadlaaya ayay usugnaadeen, qofka iska hadlaaya. Wa khamsatun shanna lilmukhaadabi, kan lala hadlaayo. Wa khamsatun shanna lilgaa'ibi, kan maqan. Waqad dakarnaa, waxaan soo sheegnay, tafsiila dalika, arrinkaas faahfaahintiisa, kullahu dhammaantiis, kullihi. Waqad dakarnaa tafsiila dalika, kaa arrinkaas tafsiilkiisa kullihi dhammaantiis, fi baabilfaacili, baabilfaacil ayaan kusoo sheegnay. Falaa xaajata bina, dan kama lihin, ilaa takraarihi, inaan soo celcelino, ilaa hunaa, halkan aan kusoo celino, ilaa takraarihi, soo celintiisa, soo celcelintiisa, hunaa, halkan aan kusoo celcelino,